Ku saabsan oo loogu gogol xaarayo sidii gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka looga sameyn lahaa madxaf lagu kaydiyo qalabka hidaha iyo dhaqanka ayaa caawa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Madasha bandhigaasi lagu qabtay ayaa waxaa isugu yimi dadweyne aad u badan oo ah Soomaali iyo ajnabi. Bandhigan oo lagu soo bandhigay qalabka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ee ay ka mid yihiin dhiilaha, hadhuub, kaal, koob, gedimo, dhagaxaan iyo qaar kale oo badan ayaa noqday kuwo dadkii daawanayay ay aad uga heleen ayna dib u xasuusteen dhaqankoodii suubanaa ee lagu soo abaabiyey. Ismaan Maxamed Cali Gurey oo isagu ah ninka qalabkan isu soo aruuriyey ayaa ii sheegay inuu hayo ilaa iyo 700 oo shay oo agab dhaqan ah oo uu ka soo aruuriyey Soomaaliya. Wuxuu Cusmaan intaasi ku daray inuu hiigsanayo oo rajeynayo inuu dibadda u aaso madxaf Soomaali oo noqdo kii noociisa oo kale oo lagu sameeyo waqooyiga Maraykanka. Bandhigga hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa iyana lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, heeso, sheekooyin ku saabsan dhaqanka asluubaysan ee dadka Soomaalida. Waxaa madasha iyana ka hadlay mas'uuliyiin Maraykan ah iyo rag magac ku leh jaaliyadda Soomaalida. Ugu horeysay ee bandhig noocan oo kale ah lagu soo bandhigo dhaqanka Soomaalida, waxaana dadka Soomaalida ay u arkayeen mid bilow ah oo asaas u noqon doona madxaf cusub oo weyn oo laga furo laguna daawado dhaqanka iyo hidaha Soomaaliya.
Markii reerkii ardaagii loo goglay ayaa loo geeyey cuntadii, hilib iyo caanaba. Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid ah cuntada loo keeno inay hambeeyaan oo qayb ka mida loo celiyo reerka. Ha yeeshee yarka oo malaha gaajo badan haysay ayaa cuntadii dedejiyey, wuu joojinba waayba. Odaygiina goor hore ayuu faraxashay. Kadib wuxuu bilaabay yarkii inuu ku yidhaahdo, adeer u kaadi, adeer aan hambeenna bahasha jooji. Yarkuna aad buu u wadaa. Odaygii wuxuu arkay in hilibkii uu sii socdo, bariiskii sii dhammaanayo, caanihii gabaabsi yihiin. Dabeetana intuu mar kale farihii la galay oo bilaabay buu yidhi, ma kol baa la odhanaya odaygii baa ka hadhay. Taasi waa taa. Nin baa nin geel ka dhacay. Markuu geelii ka dhacay ayuu sanadkii dambe xajka tegey. Odaygii geela laga dhacay ayaa isaguna xajkii ninkii ku arkay. Markaasuu yidhi, war miyaad iga soo horraysay? Markaasuu yidhi, haa. Oo adoo geel iga dhacay sidee baad xaj ku timi buu yidhi. Geelugu waa kay keenay buu yidhi xajka. Waaya, waxaan tegayaa Gaalkacyo. Maadaama macallimiin joogto, waa sheeko ku saabsan iskuul. Wiil yar ayaa macallinkii wuxuu ku yidhi oo elementary ah, adoo 2 shilin haysta ama $2, haddii aabbahaa 5 kuugu daro meeqay noqonaysaa isu geyn totalka? Yarkii baa yidhi 2. Mar labaad buu ku celiyey, wuxuu yidhi weli waa 2. Mar saddexaad buu ku celiyey, wuxuu yidhi weli waa 2. Macallinkii baa xanaaqoo yidhi, 5 adoo 2 haysta haddii aabbahaa 5 shilin ku siiyo miyaanay 7 noqonayn? Yarkii wuxuu yidhi, aabbahay baanad aqoonba, nin 5 ciyaar ciyaar ku bixiyo maaha. Waaya, anigoo waqtiga ka faaidaysanaya tii ugu dambaysay. Ariga marka la raaco daasad ayaa quruurux ama dhagxaan lagu guraa, markaasaa la daldalooliyaa, dabeetana waa la ruxaa. Waxaa lagu talagalay ariga marka la leexinayo ama in uu dido oo uu sanqadhaa ka cararo, waa lagu tuuriyeeyaa, marna waa lagu ruxaa. Ariga marka daasaddaa dhagxaanta wadata lagu tuuro wuu cararaa. Burco, Islaam Burco joogta ayaa tidhi, maahmaha horaa jirta oo odhan jirtay ari daasad kama ilbaxo. Islaantaa reer Burco waxay tidhi, ari daasad ka ilbax. Waanu ku tuurnaa dhaqaaqi maayo, waanu ku tuurnaa dhaqaaqi maayo. Ha yeeshee markii dambe ayaanu helnay layn cusub oo ariga xagga u yaaciya. Waa maxay baa la yidhi? Waxay tihi aayaroo dhalatay ay bal xagga ka istaagaysaayoo waxaad ku leedahay cod dheer Al-Shabaab. Bilidhidhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dukaankii baan furayaa oo wax walbana waan keenay, dhaqankii hiddaha waxaan keenay, dhiilihii waxaan keenay, warmihii, weylaalistii, wax walba waan keenay. Marka inaan maaragtay aan shaqo tagaa, iska shaqo tagayaa, dukaankaygaan iska iibsanayaa. Inkastoo odaguna madax adag yahay, oday madax adagna waan qabaa, tii saaxiibaday ahaydna.
Suuban, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ii waran.
Maasha Allah, dukaankii baad container baa soo dejishaa la yiri.
Haa, wax kastaan keenay, wax kasta, dhaqankii hiddihii baan keenay, waxyaalihii hore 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 baan soo wada bandhigay. Haa.
Maasha Allah. Suubanay, anigu haddee waayadan oo dhan busy baan ahaa. Aan ku warramay. Wiilkaygii Cabdiyare ahaa horta flightkiibuu ku qoran yahay oo London buu u socdaa. Haa, waa duulayaa. Marka walaalay, qurbahana dhibaato badan baa laga sheegay.
Wiilku waa keema? Kii Cabdixakiin ka yaraa baa mise?
Ka weynaa, waa kii ka weynaa. Marka qurbaha waxaa la yidhi gabdhaha iyo wiilashuba waa halaabeen.
Waa runtaayo, surwaaladayba dabada ka ritaanba.
Taas waxaaba ka sii daranba, dhagahiibaa u duran, timihiibaa sidii gabdhaha iyagii u daban. Marka ma rabo dhibkaas inuu wiilkaygii uu la jaan qaado, waana curadkaygii. Marka walaalay, haddaan hal isku afahano, waxaa la yidhi qofkaad taqaan oo wax u dhiibo si aad berito ma aragtaa la sheergarayso nolosha. Marka waxaan rabi lahaa gabadhaadii iyo wiilkaygii inaan isku daro, maxay kula tahay? Oo Foosiye yar.
Haa, oo marka hoostaabad iga soo gelisay. Anna waxaaba lahaaba dukaankay dukaan ka ag furaysaayo, dhaqankii hiddihii bay iyadan dhinaceeda kaala gadaysaa. Huuno, gabadhayda Foosiya ah miyaad u rabtaa?
Haa walaalo, li'anna aniga adigu dad walaalo ah intaas oo sano qadiimi ah oo business ku wada jira oo nolosha wada qaatay baanu nahay. Haddii carruurteedu way isla soo koreen, way isyaqaanaan, I mean, ma kala xishoonayaan, way isjeclaanayaan, way isla meel way isla jaan qaadeen. Waxaan u diidayaa un wiilkaygii meelahaas intuu tago saraawiishi ka dhacaano, dhegihii u durmaano, timo dhaadheer wato oo waa naxdin. Waxaase kusoo tiri tacbeelaye shilinkaygii iyo dhiiggaygii iyo dhididkaygiina dee asagaaba qaba. Marka walaalay, please, odagaagiina bal la socodsiiyo arrintaas waa igu.
Wallaahi cadaray, arrintaadana ma diidi karo, saaxiibaday qaaliyaa tahay kowdhe, laakiin odayga madax adag, odaguna waa madax adag yahay, waa oday cirkaa laga soo tuuro dhulkana loo quuri waayo. Oday waaban ka yaabay, balse odagaan u sheegayaa, waan la socodsiinay.
Insha Allah, saasaan isku ognahay macaanto.
Haye, waaya waaya. Alla, Foosiye yar wabi ii dhoofaysa dhankaas Itaaliya.
Gugii baa noo daayoo qaalmihiina way noo curteen. Mar haddii ay beeshu degtay oo abaartii Ilaahay nooga reeyey sanadkaa maanta, anigoo islaantiina xoogaa hadda waa iga dawo inaan iska labayaan jeclaa, laakiin reerku si fiican u dego. Reerku markuu dego markaas un baan haddii Alla yeelay insha Allah waxaan samaynayaa aan hawshaa gelaya. Wargeeli waa barwar, war waa khayr barwaaqe, war waa caafimaade.
Horta dee qaali baan kugu doonaya, laakiin raqiis baan kugu hela caawa. Gabadhaan dhalay ayaan u dirsaday habeen dhaweeto shaah. Markaasaan ku idhi, alaabtaa ii soo qabo, shaahna ii keen, dayrta marka la gaadhana nin baan kugu daraya. Waanan ka fikirin show iyana guux waa ku jiray. Markii dayrtii la gaadhay ayay damacday inay ii sheegto. Waxay igu tidhi, xaax, war caawa qabow badanaa, durba ma dayrtii baa la gaadhay. Sida gabadhaa innaguna waa nagii kala hore wada hadalnay. Gabadh baan ku weydiistay, adna waad ii goos qabato, waxaad tiri guga ha la gaadho. Gugiina waynu joognaa.
Arrintii maxaad ka odhan lahayd?
Horta geelow, ballantii aan qaaday berigii, horta saddex baad qabtee, mid afraad miyaad qaadi kartaa?
Dee kolley tirada geelaygay ku xidhan tahay, magacayguna waa Geelle, Ilaahayna wax way siiyey, afar iyo saddex baa waan awoodi karaa.
Nin xoolo badan baa tahaa, geel waad leedahay. Ballantii berigii waan oofinayaa, guri weynu ku jiraa, gabadhiina waa iga bixis.
Wallaahi maanta farxadda iga muuqata waad yaabaysaan. Wallaahi ninkii wiil waa lahaa qosol buu la dhici lahaa. Farxadda iga muuqata maanta hadduu arki lahaa. Waa in odagaygii aanu sheegaa arrintan. Dee anna hadhow waaba dhoofayaa, soo maaha? Haddii inankaasu i qaado oo inantaydii i qaato. Laakiin odagan oryaaq ma garanayn odagan. Waar mee? Haya xaaji.
Suuban.
Hee.
Caawa bishaara kuu sidaa.
Alla tu ka daran inaan ku waday maad iga dhurtid.
Bishaarada kuu sida caawa.
Wararta ana timidaan kuu sheegaya, kuu sheegay. Horta gabadhii huuno, gabadhii saaxiibaday ahayd ee cadar ahayd.
Waa gartay.
Ee dukaanada isla iibsan jirno, Dubay iyo meelaha isla aadi jirnay, Shiinaha.
Haa, gabadhan dukaanada iyo waxaan badan leh, haa, waa garanaya gabadha.
Haa, gabadhii baa ii timi.
Haye.
Waxay igu tiri inankaygii baa dhoofaya.
Welikooda hadduu dhoofa, diyaaradda qaadi lahayd baana.
Sultaan hore u sheegay inuu madax adag yahay, huna madax adayga iska da. Inankii waa dhoofayaa. Waxay iigu timi inay foosiye yar inankeeda lagu daro.
Inanka dhoofaya?
Haa, Ingiriiska u socda.
Oo adigu nin dhoofay uu dhoofayaa, gabadheedana waxaa rabtaa inaan ku daro?
Haa, annaguna hadhow waan dhoofaynaa oo dollar baan uranaynaa oo dukaanka dukaankanaan ku daraya oo adigu go-yaashan waxaanad aad iska daba siitay waxaan waad tuuraysaa, surwaal baad qaadanaysaa, anna waxaan xiranayaa go-ono, markaasaan labisanaynaa. Huuno, maxaa ku helay?
Suubane.
Hee.
Anigu surwaal xidhan maayo, nin dhoofayana gabadheeda siin maayo. Arrin kalaa kuu wadaa, laakiin berigii soo garamaysa diraacdii adkaydee xooluhu aad inooga madheen, diraacdii berigii intaynaa gabadhaa foosiya dhalay, diraacdii adkaydee ay xooluhu berigii aad inooga madheen, soo garan maysid? Wax la xasuusta maahe. Soo garan maysid inaanu saaxiib ahayn oo aad iyo aad berigaa dee aanu geela wada xiri jirno, Geelle la oran jiray? Waad garanaysaa Geelle, Geelle dee beesha way taqaanaaye.
Ma ninkii dheeraaye madoobaaye ninka weyn ahaa?
Wadhay xerada wadka ninkii dheeraa madoobaa, ninkii geella gabadhiisii, gabadheennii geellaa siiya, waana ka xoola qaatay. Markaa nin dhoofaya gabadh siin maayo, wuu dhoofaya. Nin dhoofay waa nin dhoofay. Kan jooga ee Geella la yidhahdee xoolaha aynu ka qaadanayno, kaasaynu gabadhii siinay. Nagu goonana xidhan mayno, surwaalna xidhan mayne. Shaydaanka iska naar oo riyadan iska daa.
Weligaaba waad igu madax adkayd xaaji. Yeeli mayo aniga inantayda inankaa dhoofayaan siinayaa foosiye yar siin mayo. Odagan anigaba iga weyn afarta guud siin mayo.
Naa ninkii ku kaa weyn baa ku dhiqi karaa la yidhi. Na horta reerkan maanuu taliya mise loo taliyaa?
Waana wada talinaa, maxaa dhacay? Waana wada talinaa.
Uma wada talinee. Abba berigii lay kaa siiyey geelaas baan kaa bixiyey, haddana iyana geelow baan ka qaatay, gabadha hooyadeed weeye. Shaydaanka iska naaro, inaga daa. Gabadhii waa bixiyey, u ducay gabadha.
Geela xaggeen ku xaraynayna? Ma guri lagu xareeyaan ma leenahay? Geela waaba igu joogsanaya, waan gaabanay. War iga daa warkaas, ma rabaa ani gabadhayda ma siinayo.
Oo naasutaan geela gelihiisa ila oodi jirtay maa goorma geelu ku jeeray? Waxaa kaa yeeli maaye, de horaan idinku sheegay. Warniyo adduunyada tan waalatay.
Dumarkii ya yab waryaaya war Ciise bal waran waa khayr ma beeraha soo gurtahay.
War sanadkan baan ugu maqnaaday, geel baa meesha ka soo galay. Halkaa geel ku xareeyey, goshanaan xalay geel ku xareeyo, shaqadaan soo raacay saaka. Dee reer hayaba qayaasaan soo salaantid oo soo eegtid, socotana waa ahaa.
Dakola caawana aad marti noo tahay. Arrin fiicanna waad la soo kulantay oo gabadhayda carruurta weynay baan bixiyey oo ninkii Geelle ee berigii daanu isku beesha ahayn qalambaawiga ee ciyaartan aad u tumi jiray, ninkii baan siiyey gabadhii. Kasoo daniyo islaanta xoogaa igu yara adkaatay oo hadda ay ka soo horjeedo hawshaasaad la soo kulantay. Markaa waa kaas.
Waa ninkii dheeraa ee geele ee geela badnaa kiibay gabadhu diidan tahay. Arnimo gooyo Ilaahay iyo geel ula maagay baa tahay. Mar hadduu geela gabadh kaa soo doonay, guddoonsii, guddoonsii. Gabadha inaad diiday waa maxay? Saasa gabadhtaad qabtay soo ma aha? Gurigaaga dhaqadhe, carruurta yareerka kula maamulaysaa, qorshe waa laguu haystaaye. See weeye naagtaa kula maamulaysa reerka? Maxaa gabadh baa diiday? Wax kala sow ninkii geela maha dheeraaya ciyaarta bidix midig ka rogi jiray. Waa ninka gabadha guddoonsii. See reeg waxay xaas reerka kula maamulaya. Hadday xajisan weydo oo ay xaasteeda soo dhaafto, midaa dhalay baa ku siinaya see yeelow.
Horta arrin baa sanqanaysa, arrin baa sanqanaysa. Aniga qudhadaydu sanadkaa maanta guurkaas ugu jiray, islaantaasu waa ila hadhay oo maantadaa waa islaan da'a kowdhi daanu wada aragtaa ninkaa wiil yar baan ahay oo dee geli boqolkaa geela anaa xerada u dhigaa. Gabadhii waa kaa guddoomay, gabadhii aad siisay waa kaa guddoomay, islaantiina waa diray, soomaad garan. Gellana gabadhii baa siiyey, dee wayna igu
War maxay ku duubtoo dilaa uga dhigtay markay geella u diiday? Xansi baan maqlayay mid yaroo iska suuq joogo, surwaal dhuuban xidho, sigaar jidayo oo sanka qaaca ka keena. Yaa siiyey baa la lahaa bay lahaydeen. See waxu jireen sifahana macne.
Adigu Ciise waa taqaanaaye, ma kula tahay nin surwaal sita inaan gabadheeda siinayo? Gabadhayda nin surwaal sita nin sigaar cabatoona siin maayo. Anigu waa cabaa laakiin siin maayo. Marka saasaynoo bannana caawana waa masda waata gabadheeda. Aabe Fosiyo, aabe suma fiicni. Aabe arrin khayr laan ku wadaa, ma garata?
Haye.
Aabe maanta waan ku bixiyey, nin baan ku siiyey.
Nin baan ku siiyeya?
Dee nin baan ku siiyey, hadda maxaan ku siin lahaa?
Oo aabba, hooyo qeeladeedaan maqlayay, ma ninkay sheegaysaa i siisay?
Hooyadaa ha maqlin, ninkaasaan ku siiyey aabe, waa ku khayr, waa nin fiican, waa nin xoolo badan leh, gella wuu kaa bixiyey. Duco iyo habaar aabbo caawa mid qaado.
Aabbo, iskuulkii baan dhigtaa, weli ma dhammeynin, gabar yar baan ahay. Ninkii hooyo sheegaysa dheere madowaa odayga i siisay miya?
Aabbo, gabadhi iskuul waxba kama keento, dumarku waxba ma bartaan, lagala qoysay. Ninkaasaa ku siiyey aabbe, duco iyo habaar.
Aabbo, mid u dhexeeya ma qaban kara miya?
Aabbo, waxba labada ma dhexeeyaan, mid qabso aabbo. Adeerkaana waa jooga, ducuu inoogu darayaa, qabso mid.
Alla aabbo, aan ka soo fikiray, maa iga dhaaftay?
Aabbe waa ku bixiyey.
Annagaa kugu ducaynay intii aad inan yaroo afka qaaca ka keena oo dib jira meelaha ama ku dayacmi lahayd, ninka adduunyada haysta dadab lagu xidhaya. Annagaa kugu ducaynay. Qaado ducada aabaale.
Waanu ku ducay.
Isma gaashaankaa soo helay marka waa ii dhiibay marka. Geedkan saasaa loogu sheegaa.
Intii balooniga dheesho sida loogu sharbaa idin sheegaya, raalli hadlaya. Ee balooniga dheesho wuxuu yidhi balooniga dheesho Soomaali meelahay degta waayo. Intii balooniga dheesho meesha ay u badneed beledkii Kismaayo, Baraabo meel la yidhaaho, dadkaasu heer bala maahin baday malaa'ika dabtaane. Beeriisha Laambood, Baqal iyo Xawaalow, Bilaajiyo Wardhiigley, Boondheere iyo Hodan, Buurbuurkaasalooti biixaane agihiisa. Intii buuleelay baandheeska waahi igama soo wadin, baaruudda qeeqdayo bambaleesku tuuraayo, baasuuka waaweyn kuwaasaan ka soo baqay. Beentay miya baahimaana keenta? Balcad yareey ii Beled Weyne, Buulo Burtoo ka sokeeyo, beledka Buunda Baraawe, Baarmaala ii Bida Dheere, Budi Abxaaji agtiisa, Banaaneey ii Dhagaxow, Burfuula ii Mahadaay, biyo caddoonku barbaaray. Bunka haddii lagu yeesho, bunka haddii la dubaayo, bismila leega dhahaayo. Intii baraf iyo ceel dheer, intii baraf iyo ceel dheer, maandheeskow raallina iga ahaada. Intii baraf iyo ceel dheer, Budbud iyo Damcay Rood, Bargaan anoon ka tagaynin ii beledka Daayniil. Waxa waaye saasaa looga shirbaa, waana mahadsan.
Dhulkii hooyo dhibku saas nagu daayay dhulkii hooyo ima soo dhutiyo dholey dhowta laygan baqay. Ima soo dhutiyo dholey dhowta laygan baqay. Deeqahow xilliyo caliyo boqore dalcadow xilliyo caliyo boqore deeqayo dagay dushooda mariye dalcadow xilliyo caliyo boqore deeqay Soomaalida darwiish baa.
Barnaamijkan caawa qabanay oo aan isugu nimi halka kan haddaan nahay reer Minnesota, waxaanu u dabaaldegaynaa kuna soo dhoweynaynaa fundraisingna ugu ururinaynay museumka aanu doonayno ama madxafka laga furi doono magaalada Minneapolis ee Minnesota, taasoo aanu waddan leenahay inaan dhaqankeenna aanu lumin oo dhaqankeenna aynu adkeenno, hiddo iyo dhaqan waxaynu u lahayn uu ahaado mid aynu xejisanayno oo ubadkeenna iyo kuway sii dhali doonaan kuwa u aya ay noqon doonaan. Waxaan uga dan leenahay